Taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigtaa taagan.
Waxaa farxadii ah runtii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la eg ee muwaadiniin Soomaaliyeed lagaa soo xushay inaad iga soo xulato boqolaal Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha la magacaabay oona dabcan u hambalyaynaya. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa Soomaali badan inay la yaaban tahay sir inaynan qarsaneen dowladdan cusub wax walbo dhici doona takhriiban beri ama beri dambe ama maalinta kale, yacni ayadoon 3 beri iyo 4 beri ay ka dhiman tahay howsha la qaban doona in Soomaalida ay dabcan wada og yihiin. Maxaase keenaya arrintaasi? Maxaa dowladdiioo cusub hadda un bilow ah in wax walbo markaasi xafiisyada dowladda gudahooda ka dhexdhacaya aan ognahay? Ma ahan hal shay, ma ahan laba shay, ma ahan saddex shay, ma ahan afar shay. Waxaan dhihi karaa taqriiban toddoba siddeed dhacdo oo waaweyn. Tii dabcan ugu weyneed ay tahay dabcan mid la wada ogyahay, Soomaalida wada og tahay, ra'iisul wasaaraha oo la ogaa 3 maalmood ka hor in hebel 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 oo magacaaban yahay. Waa sida hadda ogow, macnaha ma ahan wax cusub, waa arrin la sii og yahay. Waxaa kaloo jirta in hadda la sheegaayo, la xaqiijinaayo ilaa iyo dhowr wasiir la leeyahay wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo wasiir hebel xukuumadda soo socota guarantee way ku dhex jiraan, wayna qoran yihiin feelashooda iyo wixii la midka ah. Marka arrintaa darteeda waxaan doonayaa in dowladdan aan ku baraarujiyo sir idinma qarsanoo, arrimihiina bannaankaasay yaallaan, guryaheena noogu soo galayaan, habeen iyo maalinaan maqalnaa. Marka meeshaasi duleel ayaa ka jira. Kow, duleelka labaad ee aan u jeedna wax weeyaan asagana oo ay tahay in la baraarujiyo, aana dhihi karo waa midka ugu weyn, brotokoolka oo aad iyo aad u khaldan. Waxaad arkaysaa markii la caleema saaraya madaxweynaha wixii dhacay cid walba ay og tahay, arrin aad looga xumaado, run ahaantiina niyad jab ku ah ummadda Soomaaliyeed ayaa ka dhacday. Qoladii u xil saarneed brotokoolka madaxweynaha iyo soo dhoweynta dabcan martida kala duwan ee caalamigaha iyo kuwa waddanka jooga iyo kuwa dibadda ka yimaanaya iyo wixii lamidka ah oo loo waayay kuraasi fadhiistaan, maxaa dad kaloo shacab caadi ah iyo xildhibaanadii oo kuraastii hore madaxda loogu talagalay wada fadhiistay. Markaasaan waxaan wada arkaynay Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo dadkii leh: "Ilaahay idinku dhaarinay, war xaaladdan sidaa ma ahan, war ka kac kuraasta, mise siaan samaynaa, war askarta aaway?" Dabcan meeshaasaa laga leeyahayna waxaa fadhiya ama qaarkooda taagan mas'uuliyiin Soomaali ah, mas'uuliyiin ajnabi ah, islaam iyo gaalab isugu jira, oo qaarna dibadda ka yimid, qaarna waddankii dabcan joogay ayaa taagan, shacabaana fadhiya. Arrintaa waxaa xigto ayadana weyn ku dhawaaqidda lagu dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub. Live ayaa dabcan telefishinka qaranka Soomaaliya uu soo galay. Waxaa cajiib ah marka live haba soo gale, waxaan arkaynay wariyaal iyo mas'uuliyiin ka mid ah xafiiska madaxweynaha oo dabcan hadallo caadi la maqlaayo, qaarkoodana astaamo munaasib aan ahayn isticmaalayo livekii ku jira, ayagama oga inay live yihiin dabcan. Iyo sidaasoo kale marka madaxweynihii meesha uu yimid iyo ra'iisul wasaarihii oo isa socda, madaxweynihii oo dhahay ama saasoo kale, macnaha liveka haddii wax walba inaan diyaar ahayn in la soo gala ma aha, ilaa wax walba laga diyaariyo, qof walbo hee markaasi u dhaqma si wanaagsan oo brotocool wanaagsan uu ku jiro, markaasaa live la soo geli karaa. Ma ahan miya liveyadan brotocool la'aanta inta la iska daayo video la soo edit gareeyey, khaladaadka laga soo saarsaaray, laga soo jarjaray? Ilaan dowladaan nahay. Dowladda marka waxyaalaha basiidka ahee yaryar haddaynan xallin karin, xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada hadduunan waxyaalaha noocaas oo kale ah xallin karin, nacam waan dareemi karaa, waa bilow, laakiin waxaan dhahayaa bilow ma ahan, haddana dowladdaa bilow ah, laakiin xafiiska warfaafinta wuu jiray. Marka ma aqaana ma dhallinyaradii oo dhan oo ka shaqayn jirtaa laga ceeriyey oo dhalinyaro cusubaa la keenay, taasoo dabcan ayadan cillad kala noqonaysa haddii ay jirta weeyaan. Maxaa yeelay say ku dhacaysaa ayagoo arkaaya arrintaasi? Xataa ma ogtahay waxaa jira maalan liveka marka la soo galo oo wixii laga hadlo la dhammeeyo in gadaal laga jari karo videogii ku jira, ama YouTube ha aado ama Facebook ha aado, in la jari karo, horan laga jari karo, gadaal laga jari karo, way jirtaa. Marka ma aqaan dhallinyaradaasi se uga hoos baxday ama mas'uuliyiintaasi se uga hoos baxday arrimahaasi inay sameeyaan. Marka waa baraarujin aan doonayo in arrimaha noocaas oo kale aynan soo laaban. Maxaa yeele waxaan xusuustaa hadda ka hor xilligii la dooranayay madaxweyne Farmaajo, yani oo ku wareejinayay madaxweyne Xasan Sheekh waagii hore, yani ayaa dowladda Kenya idaacadaheeda ama waxaan ka wadaa telefishinadeeda waxaa qabsaday, dabcan halkaana nagu soo gaaraya anagoo dibadahan joogna, idaacadda waxaa ka hadashay ama telefishinka KTN iyo Nation TV ayaa aad u falanqeeyey. Waxay dhaheen mikrofonada ay isticmaalayaan waa mikrofonadii 1980gii oo weliba lagu xirxiray sharootooyin. Markaasaa mikrofonadii ay ku aadinayaan 20 mikrofon. Waxaad arkaysaa madaxweynayaashii ama madaxweynihii xilka ka degay ama kii markaa la dooranayo oo 20 mikrofon oo sharootooyin ku xirxiran oo midba midka kale, yacni subxaan Allah, waa dowlad at least, yacni dowladda intaa budgetkeeda uu yahay ama intaa lacag haysata, say ku dhacaysaa in macnaha xataa microfon iyo wax lamid ah iyo inaan dabcan iska habeen karin ama inaan ilaan ma og tahay marka aad video soo duubayso waxaad dadka tusaysaa, u soo bandhigaysaa waxa aad doonayso ama meesha aad joogto ama wejigaada iyo wixii lamidka ah.
Marka fadlan isku daya ugu yaraan meelahaas in laga muujiyo profession, yacni dad wixii soo bartay, waxay soo bartana hee siday u soo barteen u habaynaya, wax qurux badan dadka tusa. Caalamka cid walba waa saas, indhaha u furan, waa la is arkaa, waa la is daawanaya. Dabcan waxaan daawannaa waddamada Carabta qaarkoodaan daawannaa, waxaan daawannaa waddamada Afrika qaarkoodaan daawannaa, waddamada Yurub qaarkoodaan daawannaa, Maraykankaan daawannaa. Yacni caalamka waa sidaas, waa la is daawada, waa la is macnaha fiiriyaa. Afrikaanta sidaas oo kale ku dar, cafwan, waddamo Afrikaan oo weliba kala duwan ayaan aragnaa fiidiyoyada, hadday noqoto dowladahooda, hadday noqoto dadka macnaha waddankaasi, hadday noqoto wixii lamidka ah. Waa tusaale haddaan ku siiyo qof Soomaaliya oo inta tagay meelaha ugu xun, ugu foosha xun Soomaaliya, intuu tago uu caalamka u soo bandhigo, sida dabcan ay sameeyaan caddaanka markay ama Carabta oo kale dheh, markay Soomaaliya yimaadaan, dadka gaajaysan, aadka dhulyaalka u ah, meelaha liita, dhibaatooyinka, qaraxyada meelaha ay ka dhaceen, burbur iyo baabah ayay caalamka u soo bandhigaan. Marka ka warran marka wejigaasi annagana haddaan ka qayb qaadanno oo wixii ugu xumaa un wariye ama madaxweyne ama maxaan ku dhahay wasiir ama oo intuu mikrofoonkii dabcan loo dhiibo 20 mikrofon oo aanan qaarkooda qaarka kale dabcan sharooto loogu xirxiray oo wanaagsaneen, ama maxaan ku dhahay asagoo dhahaya, haddii dabcan caalamka loo soo bandhigayo, ka warrama xirfaddii meeshaasi wax baa si ka ah. Sidaa darteeda taa arrintaasi aadan ugu soo celcelinaya in aad looga taxadaro. Way dhacday arrintan inaynan nagu soo laalaaban. Iyo tii kale hore ee ahayd siraha dowladda, waxyaalaha khaasatan macnaha maalinta lagu dhawaaqaayo u baahan in la ogaado, yacni maalintaasi ha la ogaado, laakiin dadkan codadka soo duubaya, nacam, sidoo kale shir dhacay inaad aragteen aan filayaa oo madaxweynaha iyo dad ay shirayaan codad laga soo duubay ayaa social media wareegaya. Qaar dadka ka mid ah inay arkeen waa laga yaabaa. Waa cod hadde ogow, madaxweynihi iyo wafdiga ama maxaan ku dhahay dadka uu la shiraayey hadalla isdhaafsanayaan, kan inta ka soo hadlaya, kan inta ka soo hadlaya. Qofkaasi marka jaasuuska ah ama rufyaanka ah meesha fadhiya intuu mobile soo qaato ama kii codka dabcan lagu duubayo soo qaato oo madaxda ka soo duubaya oo meesha fadhiyo oo haddana iska soo gelinaya aanan la ogaanaynin, waxay keenaysaa arrimihii run ahaantii halista ahaa ee ah mas-uul hebela kursiga balaayo loogu xirayoo hayehe ay la kacday ama balaayo ku dhacdo lagu sameeyey wixii la midka ah. Cidda xafiisyadiina soo galaysa ama dabcan la macaamilaysaan ama aad dabcan wax idin dhexmaraayo yaynan noqon wax cid walba ay ogaan karto ama ay duubanayso oo yani ha socota yani oo kale isdhexyaac, protocol la'aan iyo wixii la midka ah. Taasaan ula jeedaa. Okay, meeshaa haddaan taa oga baxo, waxaan u imaanayaa qofka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed arrimahaa soo bandhigaya ama codadkaas soo duubaaya ama protocol la'aantaas aan ka arkayno, yacni qofkaasi damiir ma lahan miyaa? Waddankaada waxa aad ka soo duubayso ama ceebaha waddankaada aad soo bixinayso ama madaxweynahaada ama maxaan ku dhaha wasiiradaada iyo mas'uuliyiintaada inta soo duubto aad dadka u soo bandhigayso, bal arka waxay leeyihiin, bal fiiriya wixii lagu sheekaystay aad leedahay, macnaha maxaad ka helaysaa? Ma qof ajnabi u shaqeeyo, tuug ahoo khaayin ahoo ummaddaasi raba baaba'eeda iyo dhibaatadeeda miyaad tahay? Haddaadan ahayn, ma fila inaad tahay, magac laguma helo waxaasi. Ilaan qofka noocaas oo kale xataa asaga wejigiisa lama arkaayo, waa qof dhuumanayo, silow leeyahan soo helay oo kale. Sidaas maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaad ka helaysaa? Qofka waddankiisa sumcad xumaynaya, codad aanan dabcan lagu ogeen ama fasax loo siinin soo duubaaya, haddaan ku siiyo magaciisa, waa qof aad u liita, qiimo lahayn, damiir lahayn. Ma sidaasaad doonaysaa? Waxaan ula jeedaa dadka arrimahaasi samaynaya waxay tahay waa maxay? Dowladdan cusub, qof walboo Soomaaliyeed, hadda hadalkaas waan kugu soo celinayaa, war caalamku way naga tageen, war dhinac walbay nooga tageen, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu adduunkan u abuuray waa annaga. Nacam, addunyaa khuliqat lakum, adduunka insaankaa loo abuuray. Innii jaacilun fi lardi khaliifa, Alle saasuu leeyahay. Arladii sidaa ahayd ka warran haddii maanta aan ka nahay dadka ugu faqiirkasan, dadka ugu liita, dadka ugu jahlisan haddaan nahay? Marka meesha ugu roosaysa ama ugu yar, yani haddaan fiirino jahliga waddankeenna, yani wuxuu marayaa waddankeena aliboorka dadka ka shaqeeya, bal fiirsada hal mar aliboorka iyo muqaayadaha ku dhex yaalla iyo maxaan ku dhahaye, bal fiiriya, ilaa ay waxay maraysaa dad ajaanib ah inay youtubero ku furteen ay kaga sheekeeyaan macnaha meeshaasi nolosha ay ku heestaan iyo quruxda. Waaba Soomaali meel aanan ahaynoo hee adduun ka duwan oo qurux ah oo la yaab leh waxaa lagu leeyahay, ayagana ka hadlaayaan. Dabcan qof Soomaali looma ogol meesha inuu soo galo. Marka annagii haddii waddankeena qayb ka mid ah aanan geli karin ama aanan lug saari karin, annagaa isu keennay. Ka waran marka haddaan kusii socono marka fowdada, sidaan soo gudbinayaa, meeshaas cod laga helay, meeshaas kan ka samaynay, wixii la midka, war damiir xumo weeyaan waddankeena. Marka si aysan u dhicin sannadaha soo socda dowladdan inaan dabcan lugaha qabsano, si aynan u dhicin, qof walboo Soomaaliyeed marka arrimaha iyo wixii la midka samaynaya, adduunkii waa kaasa naga tagaye, si waddankaada oo ugu yaraan un xoogaa u kabsado, fadlan xumaantiisa ha raadin. Dabcan sida aad xumaanta u raadinayso, codad sir ah, balaayo aad u leedahay, waxaad samayn kartaa waa maxay? Wanaagga waddankaada, quruxda waddankaada, khilaafaadka jira adigoo xataa haddaad ka hadlayso si markaasi bannaa ah oo wax dhisid ah Ama yacni aad is leedahay wax baa un xallismaaya ama meel ay wax ka jirto oo kale inaad farta ku fiiqdo oo kale, dhahdo meeshaasi duleel ayaa ka jire, hala daboolo oo kale, yacni saasoo kale u samayn karta ama usoo bandhigi kartaa. Laakiin ceeb unaan sheegaya, xumaan unaan sheegaya, wixii lamidka laa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa arrimaha dowladda ee tii aan ku bilaabay oo kale, yacni siraha iyo wixii lamidka ah inay noqdaan wax qofka mas'uulka ahna uunan noqon mid soo bandhiga. Ilaan dadkan soo bandhigaya uma malaynayo dad iska shacab aho caadi inay yihiin, waa dad un mas'uuliyiinta ka mid ah. Marka haddii lacala dadkaasi sidaan hadda dhahay ay damiir layabayaasha ay ka mid yihiin, waa arrin kale. Laakiin cid walboo damiir leh, dowladdana ka mid ah, waxaan leeyahay ha la is ilaaliyo. War waddankiina u tura. War caalamka wax walboo shaashadaasi laga arko ayaa sawir ama muuqaal fasiraya Soomaaliya yay tahay weeyaan. Marka aad ha loo xafido oo arrimahaasi aad ha looga taxadaro, aan iskaashanno saan wax u wada qabsan lahayn, saan dowladda u taageeri lahayn. 40 sano inay noqoto Ilaahay idinkiisa takhriiban 8 sano ama 9 sano ama 10 sano hawshii lagu samayn lahaa in lagu sameeyo oo kale. Arrintaasi waxa ay ku surooweysaa waa maxay? In dowladda aanan lagu furin khalalaase, balaayo, sir halkan laga helay, halkaasi wax ka dhaceen, bartokool la'aantaan arkayno, yacni dhinac walba in laga caawiyo si loogu caawin lahaa. Dhammaan ayay noqosaysaa, dhammaanteena weeyaan. Waa sidaa, qof walbow meeshaad joogto, Soomaaliya adaa iskale, Soomaaliya aday ku tahay, ku sugaysaa inaad dabcan geedkii aad biyaha ku shubtay aad midhihiisana heli doonto, hooskiisana aad harsan doonto inay noqoto aday ku sugaysaa. Xumaan halkaa ka dhig, wanaaggeedaan kaa doonayna. Ilaahayna ayadan waxaan aga baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacala waddada toosan ku toosiyo ummaddaa kuwii wax u qabtay, inuu Ilaahay subxana wa tacala ka dhiga ummaddii kuwii u shaqeeya, inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna kama dhigo kuwii ummadda ka shaqaysta. Nacam, in badanaa xaaladaha noocaas oo kale ayna soo mareen niyadjabka ah. Ogow, maanta haddaan u gargaari weyno ama aan caawin weyno, ayadana ay noqoto mid naga shaqaysata, waxaa dhacaysa waa maxay? Sannado kale oo luma, ka luma dadkan hadda jooga, carruurta soo koraysa, waxbarashadooda, mustaqbalkooda, yacni annaga dhan god inaan sii galno. Marka si aynan taa u dhicin, aan insha Allahu tacaala gurigaasi dhismaaya biidni illahi tacaala si wanaagsan aan uga qayb qaadano. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.